Maamulka Hirshabelle ayaa waxay kasoo horjeesteen habraaca doorashooyinka dowlad goboleedyada oo ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Foolyare ayaa warbixintaasi magaalada Jowhar inooga soo diray.
Xilli Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay soo saartay habraaca doorashooyinka maamul goboleedyada dalka, sida golaha wakiilada, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waxaa nidaamka habraaca doorashooyinkaasi kasoo horjeestay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku tilmaamtay mid aan ku salaysnayn hanaanka federaalka, dowlad wanaagga iyo daadejinta nidaamka dimuqraadiyadda dalka, kana hor imaaneysa dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo midka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxtooyada Hirshabeelle ee Jowhar ayaa lagu soo bandhigay war-saxaafadeedka looga soo horjeedo habraaca doorashooyinka maamul goboleedyada. Daa-uud Xaaji Ciro oo ah afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa saxaafadda u akhriyay ujeedka war-saxaafadeedka.
Waxaan idiin aqrinayaa war-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka. Hase yeeshee kahor, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyadoo dhowreysa dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, dastuurka qabyo qoraalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u degsan, waxay si cad uga hor imaaneysaa qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka ah, qoraalkaasoo lagu sheegay inuu yahay habraaca doorashooyinka dowlad goboleedyada oo ah mid ka hor imaanaya dastuurka dowlad goboleedyada, kan qabyo qoraalka dowladda federaalka ah iyo shuruucda kale ee dalka u degsan. Haddaba, wadatashi dheer oo ay wada qaateen madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo Wasaaradda Dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa kasoo baxay war-saxaafadeedkan, waana idiin dulmaraya, idiin aqrinaya. Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabeelle, Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka. War-saxaafadeed maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha shanaad 2019-ka. War-saxaafadeed kadib markaan aragnay warqad ka soo baxday xafiiska Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee ku taariikhaysan 25-ka May 2019, taasoo lagu shaaciyey habraaca doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasaaradda Dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay go-aansatay inay caddeyso mowqifka dowlad goboleedka Hirshabeelle markay la tashatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdiwaare. 1, kadib markaan aragnay dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, qodobkiisa 120aad ee qeexaya hay-adaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. 2, markaan aragnay qodobka 25aad firqadiisa afaraad dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle. 3, markaan aragnay qodobka 20aad firqooyinkiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Markaan aragnay qodobka 61aad firqadiisa afaraad xarafka D, kaas oo qeexaya sharciga guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haddaba, Wasaaradda Dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle markay aragtay qodobada kor ku xusan, waxay walaac fara badan ka muujinaysaa warqadda kasoo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee kasoo baxday taariikhda kor ku xusan inay baalmarsan tahay hanaanka federaalka, dowlad wanaagga, daadejinta nidaamka dimuqraadiyadda dalka, waxayna sidoo kale ka hor imaaneysaa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan shuruucda kale ee u degsan u yaal dalka.
Habraaca doorashooyinka ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa ka koobnaa 27 qodob, waxaana habraaca doorashooyinkaasi kusoo aadaya iyadoo dhowaan doorashooyin ay kusoo fool leeyihiin maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug. Maamulka Hirshabeelle ayaa noqonaya maamul goboleedkii ugu horeeyay ee ka hor imaada habraaca doorashooyinka maamul goboleedyada dalka ee ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowladda Federaalka Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Macalin Folyarey, Somali Cable TV, Jowhar.